بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka mahad celinayaa horta marka hore mahadda koowaad waxaa iskale Ilaaha qaadirka ee inoo nicmeeyey goobtan isugu keenay dhammaanteen ee aynu isku doorannay. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh xildhibaanada xilka ii igmaday ee ii cugtayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahadda saddexaad waxaa iska leh guddoomiyaheennii Saleebaan Maxamuud Aadan ee muddada dheer golahan inoo hogaaminayey ee dalkana tacab badan gashaday. Ilaahay ha ka abaalmariyo, isagana waynu wada mahad celinaynaa dhammaanteenba. Mahadda saddexaad waxaanu u celinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan mahaddaas u celinaynaa. Mahaddaas baan ku soo koobayaa iminka saacadda tan halkaas baan leeyahay. Dhammaanna waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirguddoonka inoo daadihinayey iyo shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantoodba iyo ciddii kale ee soo camirtay golaheenna ee soo qurxisay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu alkhayr, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.